Waa la iibiye baan isleeyahay, because ciirkan xataa Puntland la maamulay waa maxay? Malaakiin maxaa khaldan dee?
أقول لك Somaliland, leave me alone. U dhib dadka kale ma.
Annagu garan mayno, waxaana balaayo walba waa la iibiyey. Dee biniaadanka naftii ku jirtin baa hadda hadhay.
Qaramada
Xasan Sheekh Maxamuud waa ka soo firan jiray, muxuu ahaa, qabriyada waa ka soo qodan jiray. Dee madaxdeenu da qabriyada ha qotaan le, wax kale ma jirte meesha. Haddana wixii yaraaba aanay ku dagaalami karin oo yacni wixii yaraa ay Somaliland lahayd amba wax walba ha ahaatee aanay ku mitidayn, de maxaa yaala meesha kale ay iska wada aamusan yihiin, lacagtaana ay goranayaan? Dee malaa dee wax kale u sheega, dee malaa dee isweydiiya su-aalaha.
Walaalo, 26 waxaan usoo gaaray 26-ka Juun sidaan u bunbuninay waxaan qaban lahay solutionkii baan ka hadlaynaa. Walaale, bal wax ka hadla maanta dhan, dhaliil dhaliil ma joogi karne.
War in adeer, waan ii salaamay dhammaantiinba. Aniga hadalka isiiya niyow. Maxay ahayd warqadan aad soo dhigtay, malagay? Dee maxay ahayd golahan kursigan Soomaaliya la siiyey? In adeer, ma aha, dee waa dad wadamada faqiirada la siiyaa kursigan. Arag, 15-kaas maxay ahayd golaha ammaanka? In adeer, shan baa veto ah, shan baa magni ahoo maaragtay veto oo awoodda leh. Waa afartii wadan ee dagaalkii labaad ee adduunka ku guuleystay iyo Chinaha weeye. Waa Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Chinaha, shantaasaa veto ah. Laakiin 10-ka kale waxa weeye, maxay ahayd, ma aha dee kuwo awood leh, ma aha kuwo veto bixin kara ma aha. Anigu kolley kursigan waxaan u arkaa Soomaaliya lagu casumay maanta. Africa, waxaa Africa isku ogolaatay, qaaradda Africa ayay ka socdeen Soomaaliya dhan. Soomaaliya ayaa loo daayaa layidhi. Marka maadaama Soomaaliya loo daayay ee iyadu kusoo baxday, ee Afrikaankiina ay u daayeen, dee waa Africa ka dambeysa, Africa dee ka dambeysa Soomaaliya inay sanadka soo baxday ugu tala gashay. Qaarad walbana waxaa ka socday.
Meel sanaagay loomadan walaalo, mar hore waxaan codsadeen I think Qaana ama dal kalaa ka badiyey.
May walaala, may. Shanta may arag, soo akri walaala.
Walaalo, ma loo
Shanta maaragtay, 10-kan veto-da ah, shantan Soomaaliya ku jirtay soo baxday, in adeer, waa wadamada wadan qaarad walba wadan baa ka socday. Shan baa soo baxay. Shanta soo baxday, Africa Soomaaliya ka socotay, Aasiya Bakistan baa ka socotay, Latin Americana Panama ka socotay, maxay ahayd, Yurubna waxaa ka socotay, ma Denmark bay ahayd mise Sweden, ma aqaana, labadaa mid baa ka socotay. Markaa qaarad walbaa laga soo qaatay. Markaa shantan Soomaaliya ay ku jirtay waxa weeye shanta golaha wadamada faqiirinta ah baa loo diraa. Maba fariistaan dadkan maaragtay wadamadan power kale ma fariistaan. Shanta veto-da ahna, in adeer, unbaa go-aanka gaadho oo diidmada qayaxan bixiso. Anigu koley kursigan macmal ubaa u arkaa xaqiiqan.
Horta af Soomaaliga inaan la isku fahmo, Ilaahay wuxuu inoo baray inaan isku fahno. Horta meeshan ama gaajo ha ahaatee ama jin ha ahaatee, waxa weeyaan kursigan Qaramada Midoobay ama United Nationka ama cudwiyadan yaa leh baan taagana. Yaa leh? Ma Soomaaliya xaqle u leh mise Somaliland? Ma Soomaaliya iska leh oo ku fadhiisanayso, xaq u leh inay ku fadhiisato oo dhowr iyo 50 sano kabacdi inay ku fadhiisato? Ma Soomaaliya xaq u leh mise Somaliland? Somaliland hadday xaq u leedahay, hawba xaqeedu looga qaatay. Ma fahamtay waxaan ka hadlayno? Idinku meel sokaad ka hadlay.
In adeer, taa haddaan kaa jaabhil bixiyo, malagay, Taas inay Soomaaliya qaadato is simple, in adeer, baske kursigaagii qarannimadaadii Somaliland aad dowladda aheydba kursigaagii yaa ku fadhiya?
Yara sugu.
Miyayna Soomaaliya ku fadhiyin? Taa dee weli kumaynu kala bixin, in adeer. Realityga inaynu iskugu sheegno weeye. Kursigan Qaramada Midoobay yaala ee dowladnimada Soomaaliya, in adeer, waa kursigeeni. Taa waa inaynu kasoo ceshano marka hore.
In adeero isfahano. Waxa fiican waxaa Ilaahay noo siiyey inaan ku kala baxno. Ku kala bixid meeshana ma taalo, walaalo. Waxaan freezer inaan laga dhigay ahayd la jamidiyo. Waxay ahayd inaan maxkamad la qaado. Anigu dhowr iyo soddonkan sano inaan Soomaaliya isjijidanaba may ahayd, waayo waxay unita muu dhicin. Soomaaliya xaqla maaha. Maantana inaan dayarsado oo dhaho iska fadhideetaa kumaan kala bixino uma ogolidee. Waxaan dirayaa warqado, waan mucaaradayaa, waan qaylinayaa. Hawbay Soomaaliya ugu fadhiisatay baan oranayaa, xaqaygii bay haysataa baan oranayaa. Afka sharotaygaa xiiqi maysaan de.
Imika waxaad wadaa, waxaa rabtaa inaad sharoodayga xidhid, waxba ma sheegayso, waa bilaa micno. No, waxbay sheegaysaa. Is mine, waa kaygaygii, anaa leh kursiga, anaa leh. Hawba igu fadhiisata fadhiisteen. Hay dhayalsanina, hana igu oranina dhayalso. Is not dhayalsi, sister, waa waxaygi. Haddaan maanta wax yar simbalka aan farta ku fiiqan waayo, wax ka weyna farta ku fiiqan maayo. Haddaa simbal u aragtaan, mana simbal ma aha, waa wax weyn, waa wax weyn walaalay, maaha wax simbala. Oh, yadaay annaga Awdal.
Inaadeer, horta waan salaamayaa. Dee horta nimankan walaaleen, haddii xagga dowladnimada laga hadlayo, marka loo eegayo, ma Somaliland ragga mateliya baa shaqeeya mise iyagaa shaqeeya? Nimanka Somaliland jooga, walaale, run marka laga hadlo, kuma fikiraanba inay adduunka dowlad ahaan ay bal in waxba ka maqan yihiin, waayo dee qabaa'ilkeeni bay kala qaybinayaan marka runta laga hadlo. Marka inaga waa lagaga xirfad badan yahay. Waxaan haddii beri hore dad aqoon leh meesha iman lahaayeen oo dadkan jooga iyo dadkii ka horreeyey iyo waxaa ma garanaysaa wasaaradaha yimaadeen iyo hadday yihiin dad ma garanaysaa shuruucda caalamka yaqaanaba dowladnimada sida dadkan loo qaatay, heerkan lama gaadhinba. Anu waxaan aaminsanahay 100% ilaa iminka dadkeennan dhalinyaradan dabada joogtay wax baratay, walaal, jaamacadaha ka baxay ee systemkii dhex galay ee adduunkii ma garanaysaa isdhex taagay ee wax khaladka iyo sax arkay ayaabay ku baraarugeene. Anu waxaaban aaminsanahay ba nimankani waxayba rajo ka qabaanba in ma garanaysaa awood qaybsi la samaysto oo mid la noqdo oo mida micnaha arrinkaasu ma garanaysaaba qayb 70% waana xagga waa dad baa lagugu dhex beertay in adeero masaajidadii bay kugu dhex fadhiyaan, Hargeysa carruurhoodii joogaan. Maxaad ka hadlaysaa? Waa xildhibaanadoodu reerahoodii baa ayaa Somaliland dhex degan, xildhibaanada Soomaaliya Hargeysa dhex degan carruurhoodii iyo reerahoodii. Orda waddanka taga, ma garana iminkun baa la dhibaatadu dhacday oo la kala yaacay oo dadkeenu wake up ay kaceene. Taa marka laga yimaado, horta waxaan waxba kama samayn karaan waxba Qaramada Midoobay 15-kan dal. Aniga say ila tahay Soomaaliya maba bixisaba cashuurta Qaramada Midoobay, deyinkama ma bixisee kursiga cod lama weydiina, waa pronouns 2 sanaana loo qabtay, waxba kama samayn karta, allaala waxay samayn kartaa ma jirto. Midka kale aan doonaya inaan weydiiyo qofkii dee ma garanaysaa arrimaha u xoogaa leh, maxaa talow systemkan kursigan ay maanta ku fadhiisteen heshiiskeenan iyo ama aqoonsigeenan caqabad ma ku yahay? Intaasaan doonaya bal qofkii.
Dhegayse, waxay yidhahdeen wasiirada Soomaaliya u sheeg Somaliland, waxay yidhahdeen.
Dhegeysta xataa malaakay, subxaan Allah, Allah ilaahayow, the beautiful things Soomaaliya maanta usoo kordhay xilliga Xasan Sheekh, three things.